Iyo meeshaan u socono. Khudbada hore qaybtaasay ahayd. Midda labaadna waxay ahayd Nabiga sal Allahu alay wasalam tilmaamo uu leeyahay ayaan soo qaadanay oo aan rabno in tilmaamahaas oo kale aan ku dayno nabiga oo aan yeelano. Ta hore marka waxay ahayd aayad Suuratulbaqara bilowgeeda ku jirta oo Ilaahay uu dadka kula hadlaayo oo uu leeyahay: kayfa takfuruuna, seed u gaaloobaysaan, wa kuntum amwaatan, taariikhdiina waxaa ka mid ahaa xil aydin jirin, fa axyaakum, uu idin soo nooleeyey, uma yumiitukum, haddana uu idin dili, uma ilayhi turjacuuna, asaga xaggiisa ayaa laidiin celin doonaa. Aayaddaas waxay soo koobtay marka maraaxisha aan marayno. Qof kastoo innaga inaga mid ah xilli waxaa jirtay uusan adduunkan joogin, oo qof kasta taariikh wuxuu leeyahay, taariikhulmiilaad la yidhaahdo, goormaad dhalatay ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay waxaan dhashay taariikhdu markay intaas intaas ahayd, intaas intii ka horreysay xageed ku maqnayd haddii la yidhaahdo, meel lagu sheegi karo oo lagu maqnaa lama garanayo, lama jirin macnaha. Marka waxaa ahayd sida meydka oo kale ahayd, ma aydan jirin macnaha. Markaasuu Ilaahay idin soo nooleeyey. Habka laisu soo nooleeyey Qur-aanku inoo sheegay. Marka Ilahay wuxuu yihi insaanku dib ha isugu noqoo ha fiiriyo sida loo abuuray iyo waxa laga abuuray. Wixii laga abuuray marka lasoo tiriya, waxaa leeyahay qof saas loo soo abuuray ayaa haddana kibraaya oo Ilaahayga abuuray diidaaya. Markaasaa waa la habaar, waxaa la qutila alinsaanu, insaanka waa la lacnadee, ay alkaafir ayaa loola jeedaa, waa caam, laakiin maa akfarahu, maxaa ka kufri badan waa qofkii gaalooba. Qutila alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqa, maxaa Ilaahay muxuu ka abuuray? Ma bir baa laga abuuray? Ma dhagax baa laga abuuray? Markaasaa loo sheegay ayi shay khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqadara, biyo candhuuf ayaa laga abuuray, Ilaahay baa jaangooyey. Markuu caloosha muddo ku jirayna, uma sabiila yasarahu, waddadii uu kusoo bixi lahaa oo ku dhalan lahaa ayaa loo fududeeyey. Oo hadda dhakhaatiirtu way qaadan, waxay tilmaamayaan ilmuhu markuu dhalanayo nabarka xoogga leh ee soo qabanaya hooyada dhalaysa oo ilmaha soo riixaya, awoodda uu leeyahay iyo sida ay tahay wax la suurayn kara ma aha. Meeshaas uu ka soo baxaya ilmahana, hadda hadduu ka soo baxo oo yidhahdo waddadii hadda aad soo martay waad soo martaye dib ugu noqo, dadku dhan hadday soo imaadaan dib laguma celin karo, wuu soo dhaafay. Uma sabiila yasarahu. Intaa markuu joogo ayaa waxaa la intaas waa noolaatay, waxaa soo martay ilmo yar ahayd, waa weynaatay, maraaxilaa laga sheekeeyey. Kadib waxaa la gaaray waa la dhimanayaa, oo hadda adduunka ayaan la joogaynin, waa la ogyahay gaal iyo muslimba, oo haddii la joogaayo dad badan aan adduunka lagu imaanayo joogi lahaa, lama joogaayo. Qofka waqtiguu leeyahay loo qadaray, intii markay u dhamaatana wuu baxaya. Innaga muslimnahay marka waxaan aaminsannahay maalin dambe ayaa jirta oo maanta ahayn, oo sida hadda aan u noolnahay oo hadda caadi soo isma arkayno, masaajidka ma kala simin, sida hadda aan masaajidka ugu dhex jirno ee u noolnahay oo kale, intii markaa la soo noolaado ayaa la wada sheekaysan doonaa. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waa la iswaraysanaya, yubasaruunahum, way is arkayaan, war hebel iska waran, waa la isu imaan doonaa. Laakiin qofkii aan aakhara rumaysnayn wuxuu u malayaa adduunyada inta la joogaayo inay sheekadu xun tahay. Qof hadduu dhinto, maadaama qofkii dhintay oo la duugo uu dib usoo noqonaynin oo adduunkan aan markale lagu arkayn inta qiyaamaha laga gaarayo, dadka qiyaamaha aan rumaysnayn waxay u qaateen inay halkan arrintu ku eg tahay. Markaasay waxay xoog hayeen iyo xeelad halkan intay u dhigeen adduunyada yidhaahdo. Laakiin innagu waxaan aaminsannahay oo aan rabnaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Adduunna waan rabnaa oo xasano Ilaahay nagu siiyo, aakhirada waa meesha loo socda rasmiga ah. Marka markii la dhimanayna waa la tilmaamay, waxaa soo kala aayado, waxaa la sakaraadka imaanaya, wajaa sakratu lmowti bilxaq. Markaasaa qofkii waxaa la dhahayaa daalika maa kunta taxiid, wixii aad ka leexleexan jirtay. Oo hadda qofka ku xanuunsan waa aragteen inta lala tacaalayo, dibadda u qaad, xagga gee, faleebaha lagu rakibo, daawaha la siiyo, intaasoo dhan maxaa la rabaa? Halkan in lagu hayaa la rabaa. Waa lagu hayo waxoogaa, laakiin inta la hayn karo waa intuu Ilaahay ugu talagalay in halkan uu joogo. Laakiin intii markay dhammaato, haddii la isku wada yimaado, halkan la iskuma hayn karo. Markaan la isku hayn karin hadda laga sheekeeyey, marka xaaladda ay dhamaatay, kalaa idaa balaqati taraaqiya, waxaa la yidhi naftu markay soo gaadho kalxamaa dhuunta, markay soo gaarto, kalaa idaa waqiila man raaq, dadkii ku hareeraysanaan ay dhahaan xaaladdu way adag tahay, yaa ku tufaaya, yaa daaweynaya? Wadanna kii meesha jiifa isagana oo malakulmowdku ka shaqeynayena, wadanna asna uu Alfiraaq inuu baxaayo. Marka horeysa marka qofka sakaraadka ah jugta hore la siiyo, malaa'igta malakulmowt ayaa mas-uulka ah. Qul yatawafaakum malakulmowti ladii wukila bikum. Malakulmowti intuusan dambiishiisa soo qaadanin ee uusan ku ridanin ka hor, soo dhakhaatiirtu operation lagaa soo mara. Horta operation ka horeeya waa la jugdhaba, horta dhinacyada lagu dhufanaa si loo jilciyo. Markaasaa wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, lugtii markii lugta lagu duubo oo qofkii lagu isku dhejiso, waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yawmaidin almasaaq, xag Ilahay baa isugu laaban, waa la baxay. Aayad kala soo qaaday: falowlaa idaa balaqat alxulquum, hadday dhuunta soo gaarto, wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Ma wada dhaqaaya, laakiin uma jeedaan, waad fiirinaysaa bas, indhaha ugu roga, saan yeela, tubsiruun, waxaad ka qaban kartaan male. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin, haddaan is abaal maraynin oo aakhira ayna jirin, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, maa nafta meesha ku haysaan oo duceysaan, laguma hayn karo. Mar hadday saasay tahay, waxaa kuu soo baxday marka adduunkaan horta la joogaayo. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday intii loogu talagalay inaad joogtid wax lagaama dhimi karo, waxna laguma dari karo. Halkaas waxaa ku baxay marka cabsi waxa la yidhaha meeshaas ku hartay. Ila dadka waxa ugu daranay isku cabsi meesha ugu daraysa xaggee waay? Waa lagu dilaa, waa lagu xiraa, wax macaan male, waa lagu xiraa, lagu tahay iyadu qol meesha la fadhiisay lagu gaa wax weyn ayada. Laakiin meesha ugu daran ee ugu dambaysa ee dadku ka cabsadaan waxay tahay waa lagu dilaa, soo ma ah? Diliddu qofkaan ma iska dili karo. Berigaa dagaalada markay socdeen, iskoola maamulka ayaa arday intuu soo baxay yulaami wax ka soo gedanaya. Dagaaladaas iska socdeen, kuwa intay qabteen ayay wiilkii dileen ardayga ah. Ardaygaa soo carareen, iskoolkay kusoo xaroodeen ayagoo welwelsan oo saaxiibkooda hadda fasalka fadhiyey oo meyd ah arkeen, ayagoo welwelsan usoo galay. Marka inaan dejiyaan rabaa, waxaan ku dhegeysta. Horta nimanka wax dila ee jidka taagtaagan ee dadka naga dilaya, ogaada hal arrinay ku fiican yihiin. Indhahay taagan waxay ku fiican yihiin ruuxii waqtigiisa dhammaaday lay dilaya Ilaahay amarkiisa, qof kale ma dilayaan. Arday si fiican uga dhaadhacday marka ilaa hadda wuu soo sheegaa maalinkaas u farxay oo cabsidii uga fujiyey. Wuxuu macallin, qofkii tiisa dhammaaday lay dilayaan, haa, kaas lay dilayaan, qof kale ma dilayaan. Marka waxay tahay yani qof waqtigiisa uu wax ka dhiman yahay wuu soo noqonaya, laakiin qof waqtigiisa u dhammaaday, Imaam Shaafici wuxuu yihi: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qofkii hortiisa ay geeri kusoo degto, falaa ardun taqiihi walaa samaa'u, cir iyo dhul meel ilaalinaysa ma jirto qofkii mar lagu aasha imaato. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Taas waxay noo keentay marka xasilooni iyo dumaaniino. Qofka caloosha hooyadii markuu ku jiray waxaa loo soo qoray inta sano ee uu joogaayo. Kii 5 sano loo soo qoro, shantii markii la gaaro uu dhimana. Imis carruura dhimatay 5 sano ka yar dhimatay, shantaas sana loo soo qoray. Imisaa 100 sano gaartay, 100, boqolkaasaa loo soo qoray. Aduu mataqaana marka wixii lagu soo qoray ma jirto, Ilaahay baa inaga qariyey. Haddii laisu sheegi lahaa oo dhihi lahaa qofku markuu dhimanayo gacantiisa bidixda ah inta uu adduunka joogayo iyadoo lambar ah ayay ku qoran tahay, ka akhrista, oo cunisaa markuu soo dhashaba ii fiiri meequu noolaan doonaa la fiirin lahaa. Koo 70 loo qoray. Marka haddii xataa 70 loo qoro, hooyadiis markay aragto 70 way tirinaya. Marka hal maalinaa baxay, laba maalinaa baxday, saddexaa baxday, wax kawla yimid kooban. Inta ka horeysana welwel alla wuu soo dhow yahay. Laakiin Ilaahay mahadiisa, adoon waxba ogeyn oo ka fikiraya 2070-ka ilaa mar dhow adaa lagu qaban rabaa bas, adoo iska fiican oo caadiga ah taada ha timaado. Saasa Islaamka Nabigu wuxuu sal slam: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisa la yaab bay leedahay. In asaabatu saraa shakara fakaana khayran lah, wain asaabatu daraa sabra fakaana khayran lah. Dhib iyo dheefba qofka mu'minka wuu yaqaanaa, mushkila kuma hayso. Marka waxaan qaadanay kuntum amwaatan fa axyaakum. Haddayna waxaynu joognaa fa axyaakum. Inta fa axyaakumta aan joogno ayaan tala u baahannahay. Marka maxaan ku qabsanaynaa fa axyaakum intaan aan noolnahay? Wixii la qabsanoo dhan waa laynoo diray. Qof walbo naftaada taskiye, xumaatada iska daa, dembiga iska ilaali. Intaas waxay ahayd madaxshada marahay. Waxaan soo qaadanay oo kale Nabiga sal alla alay slam sifooyinkiisa. Waxaa la qad jaakum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiga idiin imaaday. Meeshaan u socdo marka waxay tahay casiizun calayhi maa canidtum. Nabiga waxaa la yidhi waxaa ku adag dhibkiibaa ku adag. Dhib inuu idin soo gaaro nabigu wuu la laxusanaya, xanuunaa qabanaya. Hadduu arko ummadiisoo dhibtoonaysa wuu welwelaa. Waa casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, wuu dadaal badan yahay, wanaaggiinuu jecel yahay inaad fiicnaataan Ogta nabiga sal ly slam, yani waa bimansilati waalid, uu kasii naxariis badan yahay ummadiisu, aad u naxariis ugu naxariisana. Marka dhibaato markay qabato weli way ku haysaa. Hadda innaga marka bishaan oo kale markay soo gaaro, waa bishii mawlidka, soo maaha? Hadda waxaa bilaabaya muran ah: horta wuu dhashay, goormuu dhashay, ma loo dabaaldegi karaa mise looma dabaaldegi karo? Yani horta bal nabigeena sal Allahu alay wasalam sidii uu ahaa aynu wax iska dhahno. Ummad islaam ah inay isku dhacdo, ma qof ay farxad gelinayso muslimaa jiro? Dad muslim oo islaynaaya qof ay farxad gelinayso ma jirto. Nabigu wuxuu maray sal Allahu alay salam qolada yidhahda Bani Camr ibn Cawf oo khilaafku ka dhexeeyo. Intuu baxay yuu u tegey, markaasaa wuu soo heshiisiyey. Markuu heshiisiyey waxay dhahay: waxoogaa aan kuu samaynaynaa raashine, nala yara joog, ilaa martidu culus ayaa u imaatee. Intii uu la joogjoogay ayaa xilligii salaada la gaaray. Asxaabtii markay imaadeen, yani nabigii ma joogo. Xaguu ku maqan yahay? Musaalixuu ku maqan yahay, ummad ayuu soo kala dhicinayaa. Abubakar Sidiiq ayaa galay, bas ma jeedaa, isagoo saa u istaagayba ayuu nabiga soo galay sal alla alay slam. Markuu arkay, gadaal u soo baxay Abubakar, nabiguna horu galay. Intuu meeshaan iska joogtu yiri ayuu maqli waayey, dib isaga soo baxay, nabigaa galay. Markii salaada laga baxay, nabigu wuxuu ku yidhi: maxaad isaga weyday, Abubakar, salaada? Wuxuu yidhi: baa rasuulka Ilaahay yani uu daba taagnaado oo ka horeeyo ayay nafteedu u dhisantay, saas daraaddeed ayaan uga soo baxay. Yani waxaan ka wadaa, nabigu meeshuu salaada uga soo dahay maxay ahayd? Ana bani Camr ibn Cawf baynahumaa shar, dad ayaa wax kala gaareen, aan soo maslaxeeyo. Waa si fiican, wuxuu inoo tusinayaa dadka ahmiyada ay u leedahay dhibaatada in laga kor qaado. Soomaalidana maanta waxaa loogu soo darsamay marka marxaladda aan marayno laba dhibaato oo Ilaahay laga magan galo oo odayaashii hore ay ka magangeli jireen, oo ah col iyo abaar. Waxay dhihi jireen: Ilaahay nooguma isku daro col iyo abaar. Bimacnaa hadday abaar jirin oo col bis ay tahay, meeshii loo cararo biyaa yaalla. Laakiin markay isku darsanto abaar iyo colaad, markay isku darsamaan, waa ciqaab midda ugu kulul. Wuxuuna Ilaahay mariyaa ummad kasta oo intuu nicmeeyo nicmada Ilaahay garan weyda, usha lagu dhufto waa labadaas ulood: ulna cabsiya la yihahdaa, ulna abaara la yihahdaa. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutmainatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Hadda ummaddeena waxaa sooma labisin dhar oo la yihahdo alkhawf, cabsi, dagaalo, colaado iyo waljuuc, baahi, abaar iyo colaada isku darsantay. Maxaa inala gudban marka? Waxaa inala gudban inaan horta ka xanuunsanno waxa dhammaanaya, ama abaartu ay dilayso ama colaaddu ay dilayso, waa ummaddeena Soomaaliyeed. Dagaalna dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha haysta ayaa ku rafaadsan oo wadila. Dagaal wax la wadi kara ma aha, wuu dhib badan yahay. Waxaan soo qaadanay gabay uu tiri nin yidhahdo Zuhayr ibn Abi Salma. Laba reer oo Cabs iyo Dudaal la yidhahdo oo Carab ah ayaa isdagaalay. Waxay isku dagaaleen tartan ka dhexeeyey oo wax la kala helaayey ayay isku khilaafeen. Muddo dheer ayuu dagaal socday. Ninkaas shaacirka wuxuu arkay qoomkiisii oo dagaalka ku baaba'aya, ummadda isku dhammaanaysu arkay. Markaasuu gabayga u alifay. Marka wuxuu ku yidhi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumu wamaa huwa canha bilxadiidi almunajami. Wuxuu yidhi: dagaal ma aha wax kale ilaa maa calimtum, waa midka aad taqaanaan, wamaa huwa canha bilxadiidi almunajami, ma aha sheeko la qiyaasaayo ama la mala'awaalayo ma aha, oo dad aan dagaal aqoonin oo weligood isdagaalin looga la dhihi maayo hadduu dagaal dhaco, dagaalka wuxuu dhalaa dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhib, lama dhahayo. Maxaa yeelay idinkaa kuu joogayba. Hadda inaga Soomaali haddaan nahay, dagaal ka warramo, ma naqaanaa mise hadduu wuu cusub yahay? Waa naqaanaa. Wama alxarbu ilaa maa calimtum, waa taqaanaa, idinka sheegin maayo. Muxuu dhalaa dagaal? Maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa baaba iyo halaag, isnacayb, baaba, yani wax xun oo dhan ayaa laga helaa. Wamaa huwa canha bilxadiidi almunajami, sheekada ma aha, waa wax run ah. Marka markay saas noqoto, yani ummaddeena islaamka Soomaalideena intaas oo marxalad oo dagaala soo marnay, maalinba magac ba ha qaato, maalinba meel ha maro, laakiin isku soo duuduub, intii sane ee soo soconay natiijada laga gaaray waa ku haddii laga baxo koo kale baa haddana la galaa, ku haddii laga baxo koo kale baa laga galaa, ku haddii laga baxo. 30 ka badan sano ayuu socday. Waa tan alla hadday dhici lahayd xataa Isku aadisato inta kalena meel intay saarto oo anaa idin xukumaya ee amar qaata ay dhahdo, xataa meel lagu hagaagay lahaan lahayd. Waxaa soo baxday barbaro, eber iyo eber, waa isdhaafi waay. Ma wadaynaa marka ciyaarta? Iska wadana mise firimbi ku dhufanayna? Haddaan awoodda 30 sano soo wadnay, eber iyo eber aa dhaafi waay. Haddana kor aan soo bilowna, haddaan soo bilowno meeshii haddana uu ku dhamaaday eber eberkii. Gabay waxaan soo qaaday berigii ay dhacaysay dowladdii Umawiyiinta, waddanka Khuraasaan la yidhaahdo, Yasaar ibn Nasr nin la yidhaahdo gudoomiye gobolka ahaan jiray. Wuxuu arkay marka abaabul dagaal oo socdo arkay, asagoo Umawiyiintu meesha uu ka socdaa, dowladda Cabaasiyiinta markaas soo imaanaysa. Dagaalada fiir waa soo socon jiray, waa la islaanaa mar walbana, dadna dagaalka bay ku jireen, dadna oo kala jooga iyo culimo iyo maxaa oo dad ah iyo waa isku dhex socdo. Markaas wuxuu ku yidhi, markuu arkay ifafaaraha colaadda meel laga hurinaayo, wuxuu yidhi: "Araa khadara ramaadi wa bilmanaari." Wuxuu yidhi: Dambaska hoostiisa dhimbilaa ka muuqata, dambaska kor dambasuu ka yahay, laakiin dhuxula hoos kaga jirta. Yuushaku an yakuuna lahaa diraamu, waxay ku dhawaayeen dhimbishaas haddii la afuufo oo la sii shishido, dab isku bedeli doontaa. Yuushaku an yakuuna lahaa diraamu, fain lam yudfiha cuqalaa'u mina, haddayna daminin buuri waxgaradku oo dhimbishaas meesha ku jirta intay u imaadaan, war dhimbishaan yaanan isku afuufin, war dabkaan yaanan maxay qoryo saarin, war dabkaan yaanan kicinin, haddayna cuqaladu dhihin, fain lam yudfiha cuqalaa'u mina, wuxuu yidhi, hadday saa yeeli waayaan, yakuunu, wuxuu noqon doonaa waquudaha, shidaalkeeda wuxuu noqon doonaa, dabkaas la shidaayo shidaalkeeda wuxuu noqon doonaa juthatun wahaamu. Wuxuu yidhi meydad iyo madaxyo ayuu noqon doonaa. Cuqalaa'u mina, dabku intuusan kicin la celin karaa. Hadda haddii Soomaali maanta ninkii dagaal ku abaabula wax cusub una keenin, waa wuxuu jiri jiray. Ninka ragga ah maanta Soomaaliya u baahan tahay waxay tahay colaadaas qofkii damiya oo dadka iskhilaafsan iswaafajiya. Yaa adag marka aan fiirino in dadka la iswaafajiyo iyo in la dagaalamo, waxaa sahlan in la dagaalamo. Maxaa yeele dagaalku wuxuu u baahan yahay xabad iyo rasaasaa meesha la gelinaa, qorina waa la furaa, waa la raacinaa, bugbugna waxba waa la dilay. Laakiin dad in la qanciyo caqligay u baahan tahay. Saas daraadeed waxay dad waa la cabsiin karaa, laakiin isma jeclaysiin karo. Dad inay masalan kaa cabsadaan si sahlan lagu samayn karaa. Waxaa lagu samayn karaa bes inaa meel isugu keenaa, mid ka mid la qabanaa, si xunaa loo dilaa, marka inta kale way cabsan, markaasaa lagu welinaya bes waa la cabsiin karaa dadka. Laakiin in la isjeclaysiiyo oo intaasoo dhan qulubtooda la kasbado, xikmad iyo maskax iyo caqli ayay u baahan tahay. Marka caqliga Soomaaliyeed ee maanta aan u baahannahay wuxuu yahay, arrinteenu meel adagay gaartay, intaasoo sanana way socotay, dagaallo iyo colaadna waan soo wada aragnay. Caqli ma heli karnaa inaan dhahno: war maxaa inoo dan ah, maxaa la isku haystaa? Kuwa waxaa leedahay kuwaa diidaaya. Inay diidaan waa tallaabada koowaad. Marka hore waa la diidaaba. Xagee ku aragtay aan heshiino? Haye, ma jirto. Aan heshiino, ma heshiinayna ka soo horeyso. Hase aqoonsana marka adiga dhib male, berri aan heshiinayna, maanta haddaan heshiin weyno, sii wad, sii wad, sii wad. Ugu dambaysta waxaa laga yaabaa ilaa kor sida dagaalka 30 sana aan u wadnay, 30 kale baa maslaxo kala wadno. Marka waxaa maya dadkaa maslaxa laga keenaya allaa soo maa? Haye, waaya, maxaa laga keenaa? Waa la soo afjaraa, waa la soo afjaraa. Imisaad niyadda ku maqasheen oo sano, imisa u soo joogteen, imise jabhadood ayaa wax soo afjaraysa? Cid wax soo afjartay ilaa hadda lama hayo. Marka la isma afjaraaye, aan heshiinay ku noqotay baashi oonaa warnimayow saan ma aha. Qiso inkastoo laga yaabo inayna munaasab dadkan ayna ka ahayn haddaan idiin sheego, ila mogtahay war dadku inay wax fahmaan wax kasta waa inuu sheego. Ilaa mogtahay dagaal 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 la wadaa. Qisadaasoo waxaa nin ah gabadh lagu daray. Markaasaa gabadhii arrimii ku saabsanaa ayuu waxba ka qaban waayey. Gabadhii ayaa indha saaraya. Marka waxay gabadhan ninkan ha loo farsameeyo, ha loo jeexo. Waa la jeexay. Haye, bal warrama? Weli. Haddana ha la jeexo. Haye, waa la jeexay. Haye, haddana weli. Nin oday wuxuu idinka gabadha ha la jeexo maa ku haysaane, ninka miyaa la jeexayn asaga? Markaan waxaan ka wadaa, war hala dagaalamaya ku haysaane, hala heshiiyo badbaadiga.
Dagaalku markay dhaceen, sidaa baa maslaxo oo waxaan soo mudaaharaad meesha wasaaradda gaashaandhigga horteeda intaan masaajidka ka soo baxnay, aan jabhaddii iyo dowladdii kala dhex marno, oo xataa dad ay nooga dhinteen, anagoo maslaxa raadinayna. War kala jooga, war kala jooga, war sida ma ah ilaa yowmi naasi haada. Taas marka xikmadda aan waxay tahay, walaa Mawduudi wuxuu yidhi: bidaayatu muslixiin, dadka samafalaha ka shaqeeya, muslixiinta, dadka maslaxeeya, meesha ay ka bilaabaan, nihaayatu thawriyiin, kuwa kacsan meeshaasay kusoo dhamayn doonaan. Ifafaalo colaad markay kacdo, dadka muslixiinta wanaagga ka shaqeeya waxay leeyihin: war colaadda aan joojino. Kuwa wuxuu dhahaa: ninaan nalaga dilay see u joojinaynaa? Waa inaan nin kala dilnanaya. Masaasa hadda imisaa maqan? Hal ninaa maqan, soo maa? Haddii la isdagaalo, kii horta ma soo noqonayo. Waa tii aan idiin sheegay jimcaha jiray Gaalkacyo markaan taraa tegey, xikmadaan ka soo qaaday waxaa ka mid ahay madasha isdhexgalka magaalada: inta nool baa nabad u baahan. Xikmad yidhahday keenay. Qofkii dhintay mugtay nabad u baahno, kaasuu dhintay mugtay nabad u baahan isaga. Waxaa dhahay inta nool baa nabad u baahan. Marka waxaa waye bidaayatu muslixiin meesha ka bilaab waxay tahay qofaa la dilay, soo maaha? War adana waan heshiino, laakiin qofaa laga dilay ay maxaa tahay? Marka waan isdagaalaynaa. Haddaan isdagaalno, imisa kala dhimanaysa? Hadday hal u ahaa kadib maxaa dhacaya? Waa kala degan degan, 20 markay sii marayso yaa waxay leeyihiin: war odayaashii aan isugu yeerno. Ayay maxaa sameyn? Kaale, kaale, ayuu ala fadhiista. Maxaa idinka dhintay idinka? Annaga 15 naga dhimatay. Aydinkana maxaa idinka dhintay? Annaga 20 naga dhimatay. 15, 15 isku turo, waa 30 ninaad xagga la diyo male soddonkaas. Shanta geelka idin siinaynaa. Ayay waa heshiin, waa heshiin. Maxaa la faa'iiday marka? Halay joogtay marka hore. Marka bidaayatu muslixiin nihaayatu thawriin. Soomaalida waa sidaas. Mid kasta oo soo ordo oo dagaal, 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 ugu dambaysta waxay kusoo dhamaataa: war waxaan wax la wadi kara ma ahnimayo, aan heshiino. Hadda waxaan malay marka waxay gaari doontaa laba ninaa meel cilaanta isku feerti iyo isku daaleen. Markaasaa mid wuxuu niyow kala qabtaa yeelaysee ma maqashay? Waa maqlay. Marka kala qabtadi aan isdaynoy. Marka waxaa kaloo in haysato Soomaali haddaan nahay, ummaddeedna waa isku baabi'inayaa. Marka la isku baabi'iyo oo isdagaalayaan, waxaa dhimanaya xag iyo xagba isku dar waayo. Marka la isku daro, minuska xaggee laga jarayaa? Kenya lagama jaraayo, Ethiopia lagama jaraayo. Minuska cidda uu gelaayo waa Soomaali. Markaasaa laba isdagaalaysa dhaqanka Soomaali waxaa lagu yaqaanay muslimnadu ay tahay laba nin oo isdagaalaysa haddii la arko, Soomaalida hore waxay dhihi jireen: war ragga kala qabta. Saasa dhaqan, war ragga kala qabta. Nin marka daacad oo lilaahi wa rasuul oo sidii la yaqaana ee wuxuu arkay laba isfeeraysa, markaasuu kala dhex galay. War ragga kala qabta ayuu ku dhex galay. Asagoo ragga kala qabanaya, war maxaad isku haysataa, kala celinaya. Mid baa geed halkaa fadhiya ile intuu soo orday ul uu haystay ayaa kii wax kala qabanayay ayuu qabarka kaga bilaabay, dhac dhac dhac. Markaasuu: maxaa ii dilaysaa? Anaa maxaa ku dilay? Labada nin isku dirkooda dhibkii iga gaaray aadama weli, markaasa ii kala celinaya adiga. Marka hadda waxaan rabaa inaa idhaahdo, war isku dirka Soomaaliyeed dad uu dhib ka gaaray oo isku diray ee see u kala celinaa waay macnaha. Way Soomaalida waxay ku dhahaan, waana run, waxay dhahaan waana lagu isku diray. Okay, haddii lagu isku diray, doqon baa tahay marka lagu isku diray, mise carruuraa tahay? Carruurta yar soo iskuma diro. Ciyaalka dugsiileyda waraa ma kacsanay, waraa ma kacsanay, xariiqintaa soo dhaaf, xariiqintaa soo dhaaf, way isku boodeen. War maxaa jira? Macallin, labada way isdagaaleen, hebelaa isku diray, hebelkii loo duubo laftirkiisa, war maxaa carruurta isku dirtay loo. Marka dad waaweyn innagu waa inaan soo taagnaano 30 sano waa laynagu isku dirayaa, caadi ay nagu tahay. Markayna lagu isku dirine, haddii lagu isku diro, aan diidna lagu isku diro oo dhan walaalaan nahay, islaamaan nahay, muslimaan nahay. Hadda soo khudbaynka tukaday jumcaha, Soomaali geeska gees khudbada baa laga wada tukaday, xagga qiblada baa looga wada jeestay. Marka waxa la isku hayo haddii la isaga yimaado, maxaa rabtaa? Waxaan hubaa haddii la yidhaahdo dhammaanteen waxaan isku waafaqsannahay, waana la isku waafaqayaaye, shareecada Islaamka, diinta Islaamka ayaa ina midaynaysa, ina walaalaynaysa. War adu maxaad rabtaa? Shareecada Islaamkaan rabaa. Adu maxaad rabtaa? Shareecada Islaamkaan rabaa. Bal cidda diidan maanta oo shareecada Islaamka aan lagu gelaynin banaanka soo istaagtay ma jirto. Qofkiis wuxuu ku leeyahay waan rabaa, diyaar u ahay. Waa intaan isu imaano inagoo is ogol oo walaalee aan shareecada iska hirgelino. Waddanku wuu inaga badan yahay, wuu inaga soo haraya, dad ma haysano. Haddaad magaalada ka baxdo, intaasoo kilomitir baabuur ku socdo, dad ma joogaan, waa meel iska cidla ah. Magaalooyinka lagu soo ururay intaa haddii la sii dagaalsiiyana maxaa.
Soo noqono Nabiga sal Allahu alay wasalam ummad islaam oo dhibaatoonaysa, casiizun calayhi maa canidtum ayuu ahaaye, dhibkiina nabigu uu dhibi jiray. Muslimiinay, muslimiinta dhibkooda ha idin dhibo. Man lam yahtama biamri muslimiina falaysa minhum. Ilahay tawfiiqaada waafajiyo ummaddeena, Allah maslixeeyo, roob Allah inoo keeno, colaadda Allah inoo kor qaado, barwaaqo Allah inoogu bedelo, Ilahay ina isjeclaysiiyo. Inta dibadda inooga maqan Ilahay subxaana watacaala ayaa meeshooda ku amaansado, carruurta Allah u xifdiyo, inaga gudaha ku jira sidaas nabadda Allah ina siiyo, awlaadana baari Allah inooga dhigo. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala sahbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.